Muuqaalkan waxaa duubtay kamarada CCTV. Haddaba muuqaalkanu dad badan ayuu ka yaabiyey. Waxay waddada ku dhex arkeen haweeney maryo cad gashan oo ku soo socota oo sidii horarkii oo kale gacmaha u soo haadinaysa. Ninkan kuu muuqda halkan ayuu iska laafiyoonayaa oo uu marayaa, balse maxaa ku dhici doona?
Haddaba makhluuqan wax lagu fasiro waa la garan waayey ama waa la kasi waayey markii la fiiri. Wakhtigu waa goor habeennimo ah. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee dalka Hindiya. Muuqaalkan wuxuu u muuqdaa muuqaal cabsi badan, waxaana ka muuqda makhluuq la yaab leh oo qofkii arkaa cabsi ay gelayso. Wakhtigu waa goor habeennimo ah. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee dalka Hindiya. Muuqaalkan waxaa duubaya sida kuu muuqata dhalinyaro mooto saaran. Haddaba muuqaalkan markii lasoo duubay ee baraha bulshada lasoo dhigay, saameyn weyn ayuu baraha bulshada ku yeeshay oo dad badan ayuu argagax ku reebay. Haddaba nin weriye ah ayaa isku dayey inuu la kulmo dhalinyaradii muuqaalkan duubtay, waxa uuna la kulmay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Diibak. Haddaba Diibak ayaa warbaahinta u sheegay isagiyo saaxiibkii inay muuqaalkan duubeen iyagoo goor habeennimo ah jidka maraya. Saacaddu waxay ahayd 7:40, taariikhduna waxay ahayd bishii Abriil 27-keedii 2021-kii. Diibak waxa kale uu sheegay waxay arkeen inay gabadh ahayd nooc kale ah, kadibna ay ka cabsadeen oo ay istaageen. Asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalkanu siduu idila yahay iyo fikraddiina commentiga hoose igu reeba insha Allah. Makhluuq la yaab leh oo la kasi waayey ama la garan waayey oo wax fasiraada loo waayey ayaa lagu arkay beer xayawaan oo ku taala magaalada Amarillo, waana magaalo ku taala gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Sawirkan kuu muuqda waa makhluuqii la yaabka lahaa ee lagu arkay goobtaas. Kaamirooyinka goobta ku xidhnaa ee CCTV ayaa makhluuqan duubay. Haddaba makhluuqan wax lagu fasiro waa la garan waayey ama waa la kasi waayey. Markii la fiiriyey kaamirooyinka goobta ku xidhnaa, waxaa lagu arkay makhluuqan qariibka ah ee wax lagu fasiro la garan waayey ama la kasi waayey. Saacaddu waxay ahayd 1dii habeennimo. Warbaahinta caalamka ayaa ka hadashay makhluuqan markii wax fasiraada loo waayey. Waxaa la soo weydiiyey dadka adduunka ku nool bal inay fasiraad u helaan makhluuqan. Asxaabteeda qaaliga, makhluuqan la yaab kale ee fasiraada loo waayey bal siduu idila muuqdo iyo sidaad u aragtaan commentiga hoose igu reeba insha Allah.
Muuqaalkan waxaa duubtay kamarada CCTV. Haddaba muuqaalkanu dad badan ayuu ka yaabiyey. Waxaa kaaga muuqda muuqaalkan makhluuqan jaasaya. Haddaba kaamiradu waxay duubtay makhluuqan jaasaya, waqtiguna waa goor habeennimo ah, balse wax fasiraada waa loo waayey waxan wuxuu yahay. Dad badan ayuu ka yaabiyey muuqaalkanu. Muxuu kula yahay adiga? Muuqaalkan waxaa duubtay kamarada CCTV. Haddaba muuqaalkan waa muuqaal cajiib ah. Ninkan kuu muuqda halkan ayuu iska laafiyoonayaa oo uu marayaa, balse maxaa ku dhici doona? Haddaba ninkanu siduu u soconayo waa la ridayaa. Marka la rido lugta ayaa la jiidanayaa. Waxaan la arkayn ayaa lugta jiidanaya ninkan. Haddaba muuqaalkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay xaqiiqo. Ninkan lugta ayaa la jiidanayaa, balse waxa jiidanaya ma arko. Markii dambena isagoo naxsan ayuu soo cararayaa. Muuqaalkan waxaa duubay rag mooto saaran oo dhalinyaro ah oo goor habeennimo ah waddo marayay. Waxay waddada ku dhex arkeen haweeney maryo cad gashan oo ku soo socota oo sidii horarkii oo kale gacmaha u soo haadinaysa. Haddaba haweeneydanu waxay tahay waa la garan waayey ama waa la kasi waayey. Ma dad qalataa? Miyay waalan tahay? Muuqaalkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay run, balse Ilaahay baa og inuu yahay run iyo in la sameeyey. Maxay kula tahay adiga? Muuqaalkan miyaa la sameeyey mise waa run? Goobtan waa masaajid. Muuqaalkanna waxaa duubtay kamarada masaajidkan ku xidhan ee CCTV. Haddaba muuqaalkan wiil dhalinyaro ah ayaa ka muuqan doona. Haddaba wiilkaasu waxa uu seexan doonaa masaajidka, balse wiilku markuu is yiraahdo seexo, lugta ayaa lagu dhegayaa, marba dhinac ayaa loo wareejinayaa. Muuqaalka speed ayaan ku yara furay si uu waqti badan inooga qaadan. Marka dambe ayuu wiilkii sare u boodayaa isagoo naxsan.
Kadibna goobtii ayuu iskaga cararayaa. Asxaabtayda qaaliga, muuqaaladeenii xiisaha lahaa intaa ayay inugu joogaan. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.